Horta xaqiiq ahaan arrinta amniga qaranka waxaa jirtay 2016-kii barnaamij la bilaabay oo ahayd isku dhafka ciidanku inuu ka qayb qaadan karayo xasiloonida iyo siyaasadda dalka, sababtoo ah waxaa jirta caqabado jiri karaya xilligaas oo ahayd askariga meel la geeyo, dadka loo geeyey ee deegaankaasa hadday suuro uga muuqato qabiil ama dad marka deegaankaas aan lug ku lahayn, inay dadku markaa caqabad u arkayeen. Tusaale, waxaa marar badan ay ka imanaysay maalan Shabeellada Hoose oo kale. Taasaa markaa waxaa jirta hindise xilligaas Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo propose gareeyo oo ahayd inaan xeradii Daynuunay oo kale la dhiso, ciidanka ugu horeeya oo deegaanadoo dhan laga soo qaado la keeno, kabacdina ciidankaasi base laga dhiga xeryaha ciidamada markii la isku dhafo in deegaan walba loo qaadi karayo. Waayo askarigu markii meel walba loo bedelo ciidankii oo isku dhafan, shacabkaasi waxay dareemayaan ciidannimo iyo soomaalinimo. Ciidankuna waxyaalaha ciidannimada dhibka ku keenay waxaa ka mid ah hadda askarigu marka uu heli waayo xero uu degan yahay, istoodh qoriga la dhigo, nabadgelyo uu ku soo bixi karayo, qorigii hadduu dhar shiciba qabiyo hadduu dhar ciidana qabo inuu la soo dhaadhacayo, waxaa adkaanaysaa amnigu inuu caqabad ku timaado. Taa markaan ka soo tago, iyadoo hawshaasi socotaa kolley wakhtigii dhammaaday, dowladdii dambe ee February 8, 2017-kii, waad ogeydeen shirkii London ee nagala soo qayb galeen saaxiibada beesha caalamku, waxa ugu badan ee culayska la saaraya u ahaa in ciidan Soomaaliyeed la dhiso, ciidankaas Soomaaliyeed AMISOM wakhtigeedu dhammaanaya uu la wareego, ciidankaana qaybihiisa kala duwan sidii loo habayn lahaa laga shaqeeyo. Annaga markaa shirkii Baydhabo markaanu isugu nimid, waxaan qaadanay in la dhiso ciidanka qaranka, waayo waxaa aragti ah soo baxday ciidamadii Soomaaliya qaybaheedii meelahay saldhigyada qaybuhu ay haayeen kulli waxay ku salaysnaayeen base ah qayb waliba gobol bay deganeed ama deegaan, waxayna ku wajahneed kulli Etoobiya. Maalan annaga oo kale markaan Jubbaland ka hadlayno, ciidanka joogay Gado wuxuu ka tirsanaa qaybta 60aad, I mean 60aad buu ka tirsanaa, laakiin Kismaayo oo kale saldhigga 43aad buu ahaa. Ciidanka jooga hadda South West waxay ka tirsanaayeen qaarkood 77, macnihii wuu kala dudwanaa. Buulo Barde oo kale qayb ma ahayn, waxaa joogay saldhigga 49aad. Sidaa daraaddeed ba waxaan qaadanay ra'yiga sida dhismaha siyaasadda stateyadu ay u dhisan tahay in loo dhisa ciidankii oo laga dhiga qaybo, oo 49aadna laga dhiga qayb Hirshabeelle noqonaysa, meesha la yidhaah Jubbalandna la isku soo xidho oo laga dhigo 43aad qayb laga dhigo oo qaybihii lagu saleeyo. Markaa 54aad ay Puntland noqoto, 21aad ay noqoto Galmudug, 49aad ay noqoto Hirshabeelle, 60aad ay noqoto Koonfur Galbeed, and then 43aad oo qaybana ay noqoto Jubbaland, oo markaa halkaas ay yeeshaan. Waxyaalahan heshiiska ku hayn waxaa ka mid ahayd marka in ciidamadaas qaab dhismeedkooda iyo integrationkooda iyo waxooda ay noqoto wax levelada ay noqonayso loo kala qaado. Waxaa ku xigay oo kale ciidanka daraawiishta oo stateyadu markaa ay lahaayeen, markaana Puntland iyo Jubbaland ay lahaayeen ciidan daraawiisha, oo ciidan xoogga dalka oo inta badan hadda Puntland ka howlgeli jirayna ma jiro, Jubbalandna number aada u yar buu ahaa, oo deegaanada inta badan waxaa joogay ciidanka daraawiishta. In ciidanka daraawiishta waxaan qaadanay magaca la yidhaahdo Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan isla qaadanay in baahida ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo ictibaaro inta aan ku heshiinayna arrinta booliska iyo boolis federaal iyo boolis kale iyo systemkaas aan geli doono, ciidanka daraawiishtu in loo aqoonsado ciidanka qaranka Soomaaliyeed, lana siiyo xuquuqda ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba, sidaana hubkooda iyo dareyskooda iyo mushaharkooda lala socdo iyo caafimaadkooda. Arrintaasi annagoo fadhigii fadhinaa waxaa la sidaan shalay sheegayey waxaa go'aana soo gaadhay in waxa hadda aan hayno aan ka bilowno. Waxaa jirtay rasaas taallay, waxaan u malaynayaa warqadihii aan soo qoray La taliyaha amniga qaranku wuu fadhiyay, isagaan ku wareejinay. Codsiyadii baan yaanu keennay in rasaastaa la bixiyo, sidaa la yeelo, waxa kalena lagu xujisiiyo. Horta fadhigaa wax ka dambeeyey oo barnaamijkaas la isla soo qaaday ma jiro, fadhiyo ka dambeeyena la islamaba imaninba. Waxaa noogu xigtay waxay ahayd caqabado badan oo aanu kala kulannay, iska daa in lanaga caawiye inay dhibaato iyo mushkilad naga soo gaadho, inaan weyno rasaas aan Shabaab kula dagaalano. Bal waxaa jirtay, tusaale yar baan idin siinayaa, rasaas Shabaabka oo aan kula dagaalamayno Sanguuni yaa waxaan weynay rasaas, cidhiidhi baan qabsannay, waan si un baanu ku hellay meelaan ka soo gadanay. Shabaabka waxaa ka go'ay rasaasta BKM-ka. Inay ka go'day annagoo og baan qolada saaxiibadeen ahaaye yaan la wadaagno oo ku nidhi nimankaas intaasaa ka go'an hala waxeeyo. Within one day bay kula yimaadeen. Rasaastii baan qaadnay, waa rasaasta dowladdu ay hadda la soo degtay maarta, ileen dabada waa la akhriyayaa, ee hadda taalla ee annaga lanoo diiday inay 24 sac gudahood kula yimaadaan oo ay keensadaan. Miyaa laga soo gaday? Miyaa la siiyey? Ma lagu caawiyey? We don't know si ay waxu jireen. Annagii inaan weyno, Shabaabkiina ay helaani, waxay noqotay culays iyo caqabad. Waxaana soo raacay maalan markaan hadda Jubbaland ka soo qaadno, ciidanka SNA waxay joogaan meesha la yidhaahdo oo aan ciidan aan wareejinay uu yahay Baar Dheere, Garbaharey iyo Buurdhuubo, saddexdaa meelood bay ka joogaan. Luuq, Doolow, I mean Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Ceelwaaq, Dhoobley, Afmadow, Qooqaani, Taabta, Kulbiyow, Kudhaa, Buurgaabo, Kismaayo, Buuloguduud, Cabdilla Biroole, Sanguuni, dhulka masaafada intaa legoo dhowr iyo 40 goobood oo kaleana waxaa jooga ciidanka Daraawiishta. Meelaha qaar AMISOM baa nala joogta, meelaha qaarkoodna ciidanka Jubbaland keliyaa jooga. Dagaal baan gelaynaa, dhaawac baa la soo qaadaya, waxaan keenaynaa garoonka Kismaayo. AMISOM waxaa la faray inaad qaadi kartaan oo keliya askariga SNA-da. Laba mid bay noqotay markaa: inaan annagu qaadanno forgery oo intii loo sheega la yidhaha war magac SNA ha lagu qaado oo aan sidaa ku geyno. Mayo ma aha. Waxaa haddana culays kala noqotay dhaawicii oo labadii qof ay soo wada dhaawacmaan in la yidhaahdo midka SNA-daana ha la qaado, midka Daraawiishta ana ha laga tago, oo ay caqabad kala noqotay oo askarigii morally ay dhibaata soo gaadho oo caqabad ay ku timaado oo ay mushkilad timaado. Waxaan odhan karaa barnaamijka amniga qaranku, marka laga soo tago ciidamada hadda diyaaradaha maanta lagu qaadayo iyo waxa la samaynayo, ma jiraan amni qaranoo laga wada shaqaynayo, mana jiraan siyaasaddii lagu hagayeyna. Maalintii aan wada gaadhnay wax ka dambeeyey oon isaga nimid mayna jirin, xataa xidhiidh ma jiro. Deegaanada intaa lagan idiin sheegaya ciidankaas uu ka dagaalamayana isagaa lagu daayey. Waxay noqotay sidaan maalin idiin sheegay in nooca ay u dhacdo. Waxaan is leeyahay haddaan siyaasadda laga heshiinin oon amniga qaranka wixii la iskaga ogaado lagu heshiin oo masaalixda gaarkaa aan laga saarin, ma jirayo siyaasad qaran, Shabaabna lagulama dagaalami karayo. Cadowga aan leenahayna maanta Shabaab ma aha, waa innaga dhexdeenna, waxa kala shaqaynayana waa innaga. Arrintaa amniga heshiiskanagiina ma hirgelin, wixii aan ku heshiinayna ma jirin. Arrintaa intaasaan kusoo dhamaynaya. Asalaamu calaykum.